Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad warbixin gaar oo kaga hadli doona atirishada caanka ee Alia Bhatt oo u dabaaldeg sanad guri 28aad. Alia Bhatt maanta waxaa laga soo daawacay laba ciwaan oo isku jiraan. Ciwaan wuxuu yahay mid farxad ah, ciwaanna wuxuu yahay mid murugo ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kalena waxaa iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaala face mask la xirta markii banaanka lasoo aadayo. Sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaadaan. Salamada daawadayaasha qaba si joogtaa loogu dhaqday gacmaha jeermis dilaa, wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkan Allah naga dulqaado, dadaalkan hala badiyo. Waxaa markuwa aad ku bilaabanaa farxadda Alia Bhatt maanta haysta waxay tahay filimkeeda weyn Triple R. Waxaa laga soo bandhigay kaarta u gaara doorka filimkeeda loogu yaray Sita, waxaana soo bandhigay directorka filimka SS Rajamouli iyo dhammaan jilayaasha kale filimkan kasoo muuqanaya sida Ram Charan iyo Junior NTR. Waxaa lagu hambaliyey maalinteeda u qaaska dhalashada ee tahay Alia Bhatt. Sidoo kaleetana xidigtan waxaa tafaasiil laga bixiyay doorkay ku leedahay filimka Triple R oo ay ku jilayso dabcan doorka Sita, waana dabcan gabar awood badan oo garab siin doonta hogaamiyaasha filimkan. Waxaana loo badinaya Alia Bhatt filimka inay ku jilayso Ram Charan lamaantiisa. Filimka Triple R oo mashruuc weyn, sidoo kaleetan waxaa door muhiima ku leh superstar Ajay Devgan. Filimkan waxaa lagu daawan doona dhammaan luqadaha Hindi ugu caansan sida Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Qorshahan wuxuu yahay in la daawo 13-ka Oktoobar 2021, gaar ahaan feestada Dussehra loo yaqaano oo dabyaaqa sanadkan ku beegan. Taasi waa farxadda Alia Bhatt iyo taageerayaasheeda u dabaaldegeen, laakiin waxaa jirto murug gabadhan u gaarka ee warbaahinta Hindiya banaanka soo dhigan, gaar ahaan shabakada caanka ee loo yaqaano Bollywood Hungama. Murugta gabadhan waxay tahay qorsheedu wuxuu ahay maantoo taariikhdu tahay 15-ka Maarso xaflad dhalasha in uu dhigo lamaankeeda Ranbir Kapoor oo ay waqti qaali wada qaataan, laakiin taasi ma suurtagelayso sababtoo Ranbir Kapoor waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus, wuxuuna ku jiraa karantiil. Ranbir Kapoor wuxuu ku wargeliyay Alia Bhatt gebi ahaanba inay baaqatay xafladda uu dhigi lahay iyo sidoo kale waqtiga wada qaadan lahayn, maadaama danta ay keentay xidigan caankan uu ku jira karantiil. Alia Bhatt saa darteed waxaa lee maanta aaday u murugeysantahay oo dhoola cadeynta ka muuqato gudaha ma jirto ama qalbiga kama faraxsana, maadaama waqti aysan la qaadan karin Ranbir Kapoor oo lamaankeeda ee sidoo kaleetan aad isla dhexmaraya labadan inay isguursan doonaan dabyaaqada sanadkan, maadaama sanadka hore qorshooda uu ahaa guurkoodii, laakiin saameynta COVID-19 ee fashalisay. Fictionka ama qayaaliga sayniska ka hadlayo waxaana dabcan directorka Ayan Mukerji, halka Karan Johar uu soo saare ka yahay. Sidoo kaleetan Amitabh Bachchan, Nagarjuna iyo jalaayal kale doorar muhiima kule mashruucana shaqadiisi way soo idlaata, wax yaraa ka dhiman. Qorshahan wuxuu yahay dabeeqada sanadka in la daawado. Saa darteed waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor in dabcan filim dhammaystiran kasoo wada muuqan doonaan oo shaashada lagu daawan doono. Fadlan daawad, aragtidaada ka dhiiba labadan qodob aan kasoo qaadan xidigta caanka laga dambeeya Alia Bhatt oo maanta dhalashada ay tahay, qodob u gaaro farxadeeda taabanaya iyo qodob murugteeda taabanaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.